Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Ka raalli ahaada codkayga haddaad yaro isbeddel ka dareentaan, waan yara hargabsanahay. Qisadan xataa maanta aan idinla wadaagayo shalay ayaan ugu talagalay, laakiin hargab awgii ayaan shalay u joojiyey. Sababtan waxa weeye hargabyadu way kala daran yihiin. Waxaa jira hargab mararka qaarkood hadduu kugu dhaco labada san ay ku xirmayaan, afka keliya aad ka neefsanaysid. Marka anigana kaasaa igu dhacay, afkaan ka neefsanayay. Afkaan ka neefsanayay haddaan isdhaho ku hadalo qiso kusoo gudbi, yani way kugu adkaanaysaa. Laakiin Ilaah baa mahad iska leh, maanta waan ka caafimaad qabaa, waan awoodaa maanta qisadan inaan si fiican iniinla wadaago. Laakiin qisada aan maanta inii wado waa qiso dembi baaris ah, laakiin argagax miiran ah, tacadiyada ku jira iyo ficilada foosha xun ee la geysanayo iyo sababta loo geysanayo layaabka leh. Markaad ogaatid sababta adaa yaabi doona. Waxayba isoo xasuusay qisadan laba qiso oo baryahan social media haystay ee ka dhacay dalkeena Soomaaliyeed. Qisadii odaygii maskiinka waalnaa oo la gubayey iyo gabadhii u shaqaynaysay ee rajada iyo agoonta ahayd ee sida foosha xun ula dhaqantay. Haddana saasay tahay, waxaa lagu leeyahay gabadhaasi waa hooyo oo ciyaal bay dhashay. Aawe naxariista hooyanimo iyo dareenkii bini'aadanimo? Labaduba ma jiraan. Yacni bal qaabkii wax u silcinayso sidaasay tahay, gabadhaa silcinteeda wayba ku raaxaysanaysaa oo yacni wax publica bayba ka dhigaysaaba. Muuqaal bay soo qaadanaysaa, way ka duubaysaa, sidan samee, sidan samee. Yani qofka sidaa samaynaya anu waxba dhihi lahaa, yani qof miir qaba maahan, qof nafsiyan u jiran weeye. Badanaa qisooyinka aan maqalno, dadka badanaa dadka silciya, dilkooda ku raaxaysta, markii baaritaan lagu sameeyo waa dad xanuuno nafsiyaa qaba. Marka gabadhan waxaa dhici karta in tacadiga ayada ruuxeeda yaraanteeda lagula dhaqmi jiray, sababto qofka markii tacadiyada noocaas oo kale loo geysto, wixii wuu la qabsadaa nafsiyan. Waxaa laga yaabaa inuu isagiiba naftiisa ay jeclaataba inaad waxaan samaysid. Yani xanuuno badan oo noocaasaa jira. Sidaasay tahay, dadka ficilada noocaasa sameeya waxaa fiican in cadaaladda la marsiiyo. Haddii aan cadaaladda si saxa loo marsiin, tan waxay noqonaysaa wax yar, kuwo ka daran baa soo baxaya oo ficilada noocana ficilo ka daran sameeya. Marka kuwaasi si ay ugu waana qaataan, kuwan waa in si saxa cadaaladda loo marsiiya. Xataa haddii dil lagu xukumayo, dadka hortooda in lagu dilo si ay dadku ugu waana qaataan. Aniga waxaan la yaabanaa qisooyinkan Carbeed aan inii soo gudbiyo oo dilalka ah, laakiin waxaaba ogaadayba in ay ka daran yihiin oo ka yaab badan yihiin qisooyinka dalkeenna ka dhaca. Qisooyinka dalkeenna ka dhaca 5% baa maqalnaa, laakiin 95% way qarsoon yihiin. Intee qiso foolxun baa dhacay oo dil foolxun ah oo haddana social mediaha aan imaan, keliya waxaa dhici karta dhagahan ka maqalnaa. Mararka qaarkood waxaa maqlaysaa qiso waxaa dhacda, mararka qaarkood maqashid qof baa yacni timaha maxaa iga jir weyday hebel u dilay, hebel baa hebel kale maxaa musqusha maxaa saaxiibo iga horgashay u dilay. Sababaha xataa la isku dilayo waa wax yar oo fudud. Yani qisooyinka Carbeed aan soo gudbinayno, markaan dilka ka sheekaynayno, sababta ka dambaysa waa sabab aad u weyn, laakiin kuwan waxaad arkaysaa sabab basiida inay isku dilayaan, yacni siday naftu agtooda raqiis uga tahay. Laakiin qof islaama inaad dhiiggiisa daadisid waxay la mid tahay dee adigu carshiga dhan burburiyey. Hadhowdii maalinta aakhiro Ilahay hortiisa maxaa la tegaysaa? Waxba kuuma yaalin, adduunkaaga waad ku ciyaartay. Haddaba saaxiibayaal, yaanan kusii dheeraanin. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta la dulmiyeyna Ilaahay ha u hiiliyo. Haye saaxiibayaal, isdiyaariya, qisada ayaan bilaabaynaa. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Morocco, gaar ahaan mid ka mid ah tuulooyinka yaryar ee dalka ku yaala. Tuulada waxaa jiray gabar la yidhaahdo Umniya. Gabadhaasi waxay ahayd gabar qurux badan, akhlaaq iyo wanaag isku darsatay, sifooyinka qurxoon oo dhan kowsatay. Gabadhaasi waa gabadha uu ku riyoodo wiil kasta oo wanaagsan inuu ka dhigto xaaskiisa mustaqbalka. Gabadha markay gurigooda ka soo baxdo, waddada tuulada ay dhex soconayso, dhallinyarada tuulada oo dhan ayaa daba socota. Mid kastoo ka mid ah wuxuu rabaa gabadha inuu shukaamiyo, gacanta ku dhigo, kadibna uu ka dhigto xaaskiisa mustaqbalka. Laakiin gabadhu waa gabarh xitraam badan, xishood badan. Wiil kastoo gadaasheeda socdo isku daya inuu la hadlo oo dhaho "Umniya, ila hadal, Umniya, inaan kula hadlaa rabaa," uma jawaabto. Shibteeda ayay u baxdaa, alaabtay u baahantahay ayay kasoo gadataa suuqa, toos ayay waxay ugu laabataa gurigooda.
Gurigana inta jeer ay ka soo baxdo waa fara ku tiris. Marmar dhif iyo qaliila ayay guriga ka soo baxdaa oo bannaanka u soo baxdaa. Markay bannaanka u soo baxdana, mid kastoo wiilasha tuulada ka mid ah, kii meherad fadhiyey, kii tukaan gadayey, mid kasta gabadhaas isha ku haya. Wuxuu ku haminayaa gabadhaasee gacanta ugu dhigtaa. Laakiin ayadu gabar cid kasta u furan maahan, yacni obina maahan. Waa gabar yacni cidna aan la sheekaysan, waxay doonaysa uunbay soo qaadataa, guriga ayay kusoo noqotaa. Gabadhaas inay gabar akhlaaq badan tahay, wanaagsan tahay, dadka tuuladoo dhan baa isla qiray. Sababtaa tuulooyinku waxay kaga duwan yihiin magaalooyinka, qof haddii shay gaara lagu arko, marka waa lagu tilmaamaya: hebelkaa ma aragtay, waa nin wanaagsan; heblaayada ma aragtay, waa gabar wanaagsan. Dadku hadallada ayay isla dhex marayaan. Tuulada dadka deganna way is yaqaaniin. Laakiin gabadhii sidaa u quruxda badneed, maalin maalimaha ka mid ah waxaa soo doontay wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Riyaad. Wiilkaas cimrigiisu waa cimriga labaataneeyada, waa 23 ilaa 24 sano jir weeye. Magaalada ayuu ka shaqeeyaa, mid ka mid ah dukaanada magaalada ku yaala ayuu shaqaale ka yahay. Wiilkaasi marka labadii biloodba mar buu qoyskiisa u yimaadaa oo soo booqdaa. Wiilka marka isagoo qoyskiisa soo booqanaya, waxaa loo sheegay gabadhaas ah Umniya inay tahay gabar sifaadka noocaasa leh, quruxda iyo wanaagga isku darsatay. Markuu hadalladaa maqlay, alleel wuxuu yiri: gabadha maa doonatidba? Aabbihiisii hooyadii ayuu u tegey, wuxuu yidhi: hooye, aabe, gabadha Umniye ah ayaan rabaa inaad ii doontaan oo ehelkeeda aad u tagtaan. Waaya ayay dhaheen. Markiiba qoyskii way soo tageen, Umniye ehelkeeda ayay u tageen. Waxay dhaheen: gabadhiina ayaan inaga soo doonnay, wiilkeena Riyaad ayaan u doonaynaa. Ehelka Umniya waxay og yihiin Riyaad ruuxiisa inuu qof wanaagsan yahay, xitiraam badan yahay, xataa waalidkiis isagu bilo oo garab hayo. Markii way ka aqbaleen, waan ogolnahay bay dhaheen Riyaad inaan ku darno Umniye, laakiin aan kala tashano arrinkaa. Umniye ayaa loo tegay, waxaa la yidhi: wiilka noocaas iyo noocaasa ayaa ku soo doontay Umniya, guurkiisa maxaad ka leedahay? Umniyana markii way ka aqbashay waalidkeed hadalkooda, way ogolaatay. Marka labadii qoys waa la ballamay, muddo 3 cishaa gudahood in labadan lamaane la isku darayo ayaa lagu ballamay. 3 cisho kadib arooskii meherka ayaa la qabtay. Umniya iyo wiilkii Riyaad ahaa way isguursadeen. Riyaadna dukaanka uu ka shaqaynayay maamulihiisa ayuu fasax ka soo qaatay muddo bil ah, muddo bil ah si uu bishii malabka dee xaaskiisa ula qaato. Guri ka mid ah guryihii tuuladay wada degeen, waxay wada noolaayeen maalimihii ugu quruxda badnaa noloshooda. Laakiin sidaasay tahay, gabadha guurka uu guursaday Riyaad, dhallinyaradii tuulada oo dhan baa ka naxday, sababtoo ah mid kastoo dhallinyarada ka mid ah hami buu ka lahaa gabadha. Maskiinkii Riyaad ahaa waa la xastay. Yacni waxaa la yidhi Riyaad isagoo tuulada maalimo yaroo kooban yimaada ayuu hal mar qoftii aan indhaha ku haynay naga dafay. Alla naga nasiib badnaa, haddii aan maalinta anagu doonan lahayn hadda annagaan heli lahayn, laakiin way nagu dhacday. Laakiin Riyaad maadaamuu magaalada ka shaqeeyo, waxa uu ku yidhi xaaskiisii Umniya: Umniya, i dhegayso, anigu waad og tahay magaalada ayaan ka shaqeeyaa, adigana tuulada ayaad joogtaa. Dee intaan magaalada tago mar kasta tuulada kuguma imaan karo. Ee ka waran haddii aan labadeenu si wada jir aan magaalada u tagno, magaalada aan isla degno, halka aan ku wada noolaano? Umniya waxay tiri: waan ogolahay. Riyaad gabadha Umniye aheed waa uu soo raray, waxa uu keenay magaalada. Mid ka mid ah guryaha magaalada ku yaala ayuu u kireeyey, gurigaas ayuu dejiyey. Noloshoodu si qurux badan ayay u socotay, wax dhibaato ah dhexdoodu ma oolayn. Laakiin gabadhan Umniye ah magaaladan way ku cusub tahay, magaaladan wax qaraabo ah ama ehel ah ama asxaab ah kuma lahan. Keliya waxay ka garanaysaa ninkeeda Riyaad bay ka garanaysaa. Riyaad marka subaxi ayuu guriga ka baxaa, 10-ka galabnimo ayuu kusoo laabtaa. Mararka qaarkood shaqada ayuu kusoo habsaamaa, habeenka ayuu yimaadaa. Riyaad marka markuu subaxi baxayo, Umniyo wuu la dardaarmaa. Wuxuu ku dhahaa: Umniyo, idhigayso, meeshani tuuladii aad ka timi ma ahan, waa magaalo. Magaaladu way weyn tahay, way ka yara dhibaato badan tahay tuulada. Marka magaalada cidnaha dhex gelin, cidnaha isbarin, gurigaaga ammaankiisa adkayso, digtooni qab. Markaan guriga ka baxo, ilbaabka hoosta ka soo xiro, cidnaha ka furin. Markaan kuu soo noqdo, anigana furo ayaan wataa, ama anaa kugu soo gargaraacaya kugu dhahaya waa aniga iga fur, laakiin ilaa qofka aad magaciisa ogaatid ilbaabkaa ka furin, cidna ilbaabkaa ka furin. Waayahay bay tidhaahdaa. Ayadoona ninkeeda amarkiisa ayay qaadataa, guriga kama baxdo, qadada ayay u diyaarisaa, quraacda ayay u diyaarisaa. Arrinkaa waxaa ka soo wareegatay muddo 3 ilaa 4 bilood ah. 3 ilaa 4 bilood kadib gabadhi uur ayay qaaday. Wakhtigu siduu u socdayba waxay gaartay xilliga dhalmada.
Waxay dhashay gabar yaroo aad u qurux badan. Gabadhaasna waxay u bixiyeen Raxma. Hadda Umniya waxay heshay wax ay camal ka dhigato, yacni waxay ku mashquusho. Markii hore guriga iyo gidaarada iyo shaqada guriga ayay isku mashquulin jirtay, laakiin hadda ilmo yar ay ku mashquusho ayay heshay. Gabadheeda yar ee Raxma ayay ku mashquuli jirtay hagaajinteeda, caanasiinteeda, xafaayadka beddelkeeda, waxyaalaha ay ku mashquulsaneed. Ninkeedana shaqada ayuu aadi jiray, waa uu soo laaban jiray, waxba ninkeeda ma tabi jirin markii hore. Laakiin guriga markay keli ku ahayd wehel ma haysan, shaqadaa uunbaa wehel u ahayd. Laakiin hadda gabadheeda yar ayaa wehel u ah. Sannaduhu siday u socdeen, waxaa laga soo wareegtay arrinkaa muddo 4 sano ah. Gabadhi yareed ee Raxma 4 sano jir ayay noqotay. Marka guriga Umniya degan tahay waxaa jiray iskuul ku yara dhowaa oo xadaano ah. Iskuulka carruurta yaryar ayaa dhiganaysay, ilmaha 4 sano jirka ah, 5 sano jirka, 6 sano jirka. Marka iskuulka ilmuhu isagoo yar ayaa waxbarashada lagu barbaariyaa, sida wax loo qoro, sida wax loo akhriyo ayaa la tusaa. Hadhowdii isagoo ilmuhu waxbarasho u diyaarsan ayuu dugsiga hoose u gudbayaa, dugsiga dhexe sida uga sii gudbayaa. Marka waxay go'aansatay Umniya gabadheeda yar inay iskuulka xadaanada geyso. Umniya gabadheeda yareed way soo kaxaysay, iskuulka ayay geysay, way soo diiwaangelisay. Iskuulka marka laba waqti baa la tagaa, gelinka dambe iyo gelinka hore. Saacad ahaan 8da subaxnimo ayaa gabadha yar iskuulka la geynayaa. Waxay ka soo baxaysaa 12ka duhurnimo. 12ka duhurnimo markay guriga timaado, hooyada Umniya qadadii oo diyaarsan ayay gabadha siisaa. Gabadhu markaa muddo 2 saaca way hurudaa, way nasataa. 2 saac kadib 2da duhurnimo markay tahay ilaa 2da duhurnimo iyo barna iskuulka xadaanada ayay dib ugu celisaa. Gabadhu marka iskuulka waxay ka soo baxdaa xilligaa markii la geeyo 5ta galabnimo ilaa 5:30 galabnimo ayay ka soo baxdaa. Sidaas ay tahay, gabadha wax gaari ah iskuulka laguma geeyo, waayo iskuulka guriga Umniye aad buu ugu dhow yahay. Umniye ayaa gabadheeda kaxayso iskuulka geysa. Iskuulku waxaa loo soconaya waa 3 ilaa 5 daqiiqo intay Umniya gabadheeda usii wado. Sidaa darteed Umniya subaxdii ayadaa kaxaysa, duhurkii ayadaa ka soo celisa, gelinka dambe ayadaa geysa, gelinka dambe markii laga soo baxayana ayadaa ka soo kaxaysa. Marka qaarkood laakiin gelinka dambe waxaa caawiya ninkeeda Riyaad. Riyaad maadaama marar mar yimaado 4ta galabnimo, 5ta galabnimo ilaa 5:30 galabnimo gabadhiisa isagaa soo kaxeeya. Marka Umniya maadaamay muddada 4ta sanaa xaafadda ku nooleed, dee waxaa khasabaa qofku intaas sano markuu xaafad ku nool yahay inuu dadka xaafadda ay isbartaan. Sa darteed waxay isbarteen 3 ilaa 4 jaarkeeda ay isbarteen, weliba xaafadaha ka soo horjeeda. 3da ilaa 4 jaarkeeda ah gabar ayaa jiray aad isugu dhawaayeen. Gabadha Muna ayaa la dhahaa. Ayada iyo Muna saaxiibo ayay ahaayeen. Marka qaarkood guryaha ayay isugu imaan jireen, way sheekaysan jireen. Xataa Umniya suuqa ayadaa tagta, adeega ka soo gada. Sidoo hore ma ahan, magaaladii ayay la qabsatay, way kala baratay. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxa dhacday, Umniya sida caadada ahayd gabadheeda 8da subaxnimo iskuulka ayay geysay. Odaygeeduna 7:30 ilaa 8da subaxnimo ayuu shaqadiisa aadaa, shaqadiisa ayuu ku maqnaa. Umniyo keliya ayaa guriga joogtay. Umniyana xilligaa qadadii ayay diyaarinaysay, gabadheeda cuntadeeda u diyaarinaysay, odaygeeda cuntada gaar ugu diyaarinaysay, howlihii guriga ayay haysay. Ayadoo shaqadii ku jirtoo jikada ku dhex jirta ayaa ilbaabka lagu soo gargaraacay. Gow gow gow. Umniya way yaabtay, sababtaa xilligan ilbaabka cidna kuma soo garaaci jirin, ninkeeduna wakhtigan guriga ma imaan jirin. Marka Umniya ayadana digtoonida uu ninkeeda uu siiyey ayay qabtaa, digtoonidaasoo ah qof aadan garanay ilbaabkaa ka furin ilaa qofkaa magaciisa oo saddexan ama wejigiisa aad aragtid uu noqdo qof aad garanaysid. Umniya markaa way soo istaagtay, ilbaabka ayay timi. "Waa kuma?" ayay tiri. Marka ayay tiri, "Gabadhaydii waa aniga, iga fur." Umniya way yaabtay, islaantan ilbaabka ku garaacaysa oo le "Gabadhaydi waa aniga, xagee kaaga timi? Eedda yaa tahay?" ayay ku tiri. Waxay tiri, "Gabadhayda inaan adiga kula hadlo ayaan rabaa." Waa islaan sida hooyada oo kale ah. Marka islaanta ilbaabka taagan oo garaacaysa cimrigeedu waa 55 ilaa 60 sano. Umniye ayaa tiri, "Eedda, waan dareemayaa hooyadii oo kale inaad tahay, laakiin kuma ayaa tahay? Isu kay sheeg, ma aqoon baad aniga ii leedahay? Ma isgaranaynaa labadeennu?" Waxay tiri, "Maya, laakiin waxaan rabaa hadda inaan isbaranno." Umniye ayaa tiri, "Haddii saas tahay aad rabti inaan isbaranno, marka hore aan ku aqoonsado, qofkaa tahay aan ogaado." "Waayahay," bay tiri, "dee ilbaabka iga fursee ii aqoonsanaysaa?" Waxay tiri, "Daaqadda ka soo wareeg, kadibna wejigaaga i tus." Marka islaantan waxay gashan tahay cabaayad madow oo aad u weyn, sidoo kale indha shareer ayay gashan tahay, wejigeedu waa qam, lama arko, way qafilan tahay. Daaqaddii ayay ka soo wareegatay. Omniya daaqadda ayay ka furtay, Wejigaaga indhashareerka ka qaad. Waxaad u malaysaa checkpoint baaritaan uu ka socdo, qaabka Umniya wax u baarayso. Islaantii wejiga ayay indhashareer ka qaaday. Umniya waxay aragtay inay islaan weyn oo hooyadeed oo kale ay tahay. Marka ayay tiri, adiga magacaa? Laakiin aniga magacayga Muniira ayaa laydhahaa. Waayahay, aniga maxaad iga raadinaysay gabadhaydii? Maxaad sidan oo dhan igu adkaynaysaa inay albaabka iga furtid? Qof dumara ayaan ahay aniga, ma bahal baan kula ekaaday? Omniya markaa way isku xishootay. Dhib male, waayahay eedo, soo wareeg, albaabkaan kaa furay. Isla markii way soo wareegtay islaantii, albaabka ayay ka furtay Umniya, way soo dhaweysay, fadhiga ayay fariisisay, shaax iyo biyo ayay u keentay. Haye eedda, maxaan kaa caawiya, ayay tiri. Waxay tiri, gabadhaydii, gurigan yaa ku nool? Umniya ayaa tiri, aniga, ninkayga iyo gabadhayda. Waxay tiri, maasha Allah, gabar baa dhashay miyaa? Haa, gabar ayaan dhalay. Gabadhaydii, aniga iskagama kaa imaan ee arrin muhiima ayaan kugu imi. Umniya way yaabtay. Arrinku waa maxay eedo? Idhegayso gabar yahay, arrinka aan kuu wado waa fursad. Fursaddaasi gabar kasta ma hesho, laakiin adigu gabar nasiib badan ayaa tahay. Haddii fursadda aan kuu soo bandhigaya aad ka faa'iidaysatid, gacmahaaga ayaad dhukan doontaa, waadna ii ducayn doontaa. Umniya hadalkeeda way la yaabtay. Waxay tiri, eedda i dhegayso, ilaa hadda waxaad wadid aniga ma fahmin. Fursaddan aad sheegaysid waa maxay? Maxaana gacmahayga u dhunkan doonaa, u farxi doonaa? Bal arrinka aad wadid ma arrin khayrba mise waa arrin shar? Bal ii sheeg waxaa wadid. Waxay tiri, gabadhaydiyey, nin 40 sano jir ah ayaa doonaya adiga sunnaha Ilaahay rasuulkiisa inuu kugu guursado. Umniya way qosashay. Eedda, sunnaha Ilaahay rasuulkiisa ayaad ka hadlaysaa, laakiin adigu waad khilaaftay sunnaha Ilaahay rasuulkiisa. Sababtu waxa weeye, waxaad leedahay nin 40 sano jira ayaa doonaya inuu ku guursado. Dee anigana waan kuu sheegay in la i qabo, gabar baaba ii joogtaba oo hooyo ayaan ahay. Marka gabar la qabo, see sunnaha Ilaahay rasuulkiisa lagu guursada? Adigii sunnihii Ilaahay rasuulkiisaba khilaafaysaaba. Eedo, waxaanaa wadi aniga ma fahmine, waxaan u malaynayaa maskaxdaa isku dhex daadatay. Maya gabadhaydii, aniga waan caafimaad qabaa, laakiin ninka 40 sano jirka ah adiga wuu ku jeclaaday. Ninkaasi waa nin hanti adduun haysta, wax allaale waxaad u baahan tahay hoostaada ayuu keenayaa, lacag fara badan buu haystaa. Ninkan adigoo ku qaba waa maskiin, waxba ma haysto. Marka ninkan iska fur, noloshaada raaco, dantaada unbaa noloshaada lagu gaara. Ee gabar yahay, danayso, ninkaa taajirkaa guurso, ninkan maskiinkaana iska fur, adigii ehelkaagaba taajiriin buu inaga dhigayaa. Umniye ayaa tiri, eeda i dhegayso, aniga aqoon kuma lihi, waan ku ixtiraamay, ilbaabka ayaan kaa soo furay, fadhigayga ayaan ku fariisiiyey, hadda weli waan ku ixtiraamaya, hadal wanaagsan ayaan kugula hadlayaa. Inta aynan maskaxdaydu isbedelin iyo fikirkaygu, waan ku baryayaa, biyahaaga iyo shaaxaaga cab, ilinka iga teg, ka cagacagay gurigayga. Islaantii waa isku argagaxday. Umniya, aniga gabadhaydii wax wanaagsan baa kuu keenay, wax wanaagsan baa kuu sheegay, ma wax xun baa kuu sheegay? Wanaaggaagana ma doonayo. Hadduu wanaaggaagu sidan yahay, wanaaggaaga iyo adigaba duuduub igu dhaafa. Waayahay, ayay tiri. Shaaxiyo biyihii ayaa cabtay, inshareerkeeda ayay isku rogtay, si tartiiba ayay guriga uga baxday. Markay ilinka guriga sii maraysay ayay Umniya waxay ku tiri, Umniyay, haddaba waan kuu degayaa, arrinkaa ka soo fakar, arrin dan kuu ah weeye, ninkan iska soo fur oo kadib aniga igu soo jawaab celi, lambarkayga sii qoro. Umniya ayaa tiri, waxaan lambarkaaga qoranaya ma jirte. Ilbaabkii intay qabatay ayay qam ku siisa. Islaantii ayadoo welwelsan ayay guriga isaga tagtay. Umniya way yaabtay. Islaantan aadan aqoonta u lahayn waxaan ay kula timi waa maxay? Talow ninkaaga arrinka mala wadaagtaa oo ma u sheegtaa, ayay istiri. Laakiin waxay istiri, waxaan hadal ka soo qaad, ninkaaga waa ninkaa intaa shaqaynaya, waxba welwel iyo dhibaataa ku furin, waa islaan hadalay kugu tiri, waxaa dhici karta inay waalan tahay. Umniya laakiin waxay istiri, bal arrinkan saaxiibta Muna waa inaad u tagtaa ay la wadaagtaa. Way soo tagtay Umniya, saaxiibteed Muna ayay u timi. Waxay ku tiri, saaxiibay Muna, war ma haysid, maanta arrinkii ugu la yaabka badnaa ayay ku dhacay. Waaya Umniya, maxaa kugu dhacay? Saaxiibay, islaam baa ii timi, sidaasay sidaas ayay igu tiri, bal anigoo la i qabo ayay rabtaa nin kale inay ii guuriso. Waan la yaabay islaanta, aqoonba xataa ima lahan. Muna ayaa tiri, dadka qaar hadda magaalada jooga dad caadiya maahan, dad waxaa jira dharka iska gashan laakiin waalan. Waxaa laga yaabaa islaantaas inuu islaan waalan aheede, hadalkeeda waxbaa ka soo qaadin. Waayahay, bay tiri Umniya. Umniya markaa gabadheeda ayay iska doonatay. 5-tii galabnimo markay ahayd way soo kaxaysay. Ninkeeda ayaa xilliga habeenkii ahaa yimi, waxba lama wadaagin, nolosheedu si fiican ayay isaga socotay. Laakiin arrinkaa muddo isbuuca markay ka soo wareegatay, maalin maalmaha ka mid ah, sida caadada ahayd, Omniya ninkeeda 7:30 ilaa 8-dii buu baxay, shaqadiisa ayuu aaday.
Umniya gabadheeda yareed Raxme ayay u hagaajisay, iskuulka ayay u dirtay, guriga ayay ku soo noqotay, shaqooyinkeeda ayay iska wadatay. Wakhtigii duhurkaa markii la gaaray, gabadheeda ayay doontay, guriga ayay ku soo celisay, qadadii ayay siisay, duhurka haddana iskuulka ayay ku celisay, guriga ayay kusoo noqotay. Laakiin markii la gaaray 5tii galabnimo, carruurta iskuulka jooga oo dhan qof kaste waalidkii ayaa soo doonayay oo soo kaxaysanayay. Yani xaafadaha jaarka iskuulka ku dhow, laakiin xaafadaha fogfog carruurta bas ayaa lagu kaxaynayay. Marka waxaa jirta macalimad carruurta sii ilaalisa inta waalidiintood uga imaanayaan ka kaxaysanayaan. Marka maclimadaasi carruurta ayay la joogtay. Marka carruurta mid kasta markuu waalidkii soo doonto ayay ku wareejinaysay, ama aabbaha ama hooyadaa soo doonaysa carruurta oo kaxaysanaysay. Maclimadda marka carruurtii ay la joogto ilaalinaysay, mid kasta waalidkii ayaa u yimi oo kaxaystay, ilaa mooyaane gabadhi Raxme ahayd. Gabadhi Raxme ahayd cidna uma imaan. Maclimadda waxay islahayd hooyadeed ama aabbaheed ayaa ku imaanaya, meesha ayay iska taagneed. Saacaddu waxay ku gaartay 5:30, way yaabtay. Xilligan waa xilliga qofka ugu dambeeya ilmaha soo doonto. 5:30 markay gaartay, maclimaddu way sii haysay. Siduu wakhtigu u socday, saacaddu waxay gaartay 6dii ilaa 6:30 maqribnimo. Maclimaddu waxay istiri, mar haddii gabadhan yar hooyadeed iyo aabbaheed midkood uunan u imaan, adiga kaxay oo gurigooda gey, waxaa dhici karta ayaga hawl inay qabsatay. Markaa maclimaddu guriga Umniye way garanaysay. Gabadhi yareed ee Raxmo ayay soo kaxaysay, gacanta ayay soo qabatay siday usoo waday, gurigii Umniye ayay timi. Guriga Umniyana dee wax sidaasa iskuulka kama fogeyn. Maclimadii ilbaabka guriga Umniye ayay bilowday inay gargaraacdo, laakiin guriga cid furaysa ma jirto. Si kaste u gargaraacday, 10 jeer ka badan ayay gargaraacday, wax jawaab ah male. Alleele maclimaddu waxay istiri, Umniye waxaa dhici karta suuqa inay ku maqan tahaye, jaarka gabadha waa inaad ugu soo dhiibtaa. Jaarkii ku xigay Umniya oo ahayd dee saaxiibta Umniya ugu dhaweyday Muna, gurigoodii ayay gargaraacday. Muna ayaa ka furtay. Maclimadda ayay aragtay. Macalimad, see wax u jiraan? Maclimadii ayaa tiri, saaxiibta Umniya waxaan u malaynayaa suuqa inay ku maqan tahay, gurigeeda waan gargaraacay laakiin laygama furin. Sa darteed waxaan doonayaa gabadheeda yar ee Raxma inaan kuugu sii dhiibo, marka ay timaado ayada ku wareeji. Waayahay bay tiri Muna. Muna marka gabadha yareed ee Raxma guriga ayay ku haysay. Waxa ay sugaysay inta ay ka imaanayso Umniya, laakiin gabadha yareed waxay bilowday inay oydo, ay dhahdo hooyaday baa rabaa, hooyaday aawe. Way yara qalootay gabadha yareed Raxme aheyd. Marka waxay bilowday Muna inay gabadha yareed soo kaxayso, guriga Umniya timaado, ayadoo isla Umniya way timi. Ilbaabka guriga Umniya ayay gargaraacday, laakiin cid ka furaysa ma jirto. Markaa gurigeeda ayay dib ugu soo celisaa gabadha yar. Markay nus saac ilaa hal saac meelaha la joogto, mar walba way soo kacdaa Muna, guriga waxay timaadaa Umniya way gargaraacdaa, waxay isdhehdaa Umniya xilligan way timi, laakiin markastay gargaraacdo guriga cidna ma joogto. Muna ayadoo yaaban, gabadha yareedna ay ku oynayso, ninkeedii ayaa shaqadii ka yimi. Guriga ayuu Muna ugu yimi. Waxa uu arkay gabadhan yar oo oynaysa. Muna ayuu ku yidhi, Muna, gabadhan yar oo oynaysa yaa inoo dhalay? Muna ayaa tiri, jaarkayga Umniye ayaa dhashay. Oo Umniye aawe? Waxay tiri, ma garanayo Umniya meesha aaday, laakiin macalimadda iskuulka ayaa gabadhan ii keentay. Umniya halka laga rabay gabadheeda inay iskuulka ka doonato kasoo kaxaysato, iskuulka ayay imaan weyday. Macalimaduna way daahsatay, gabadhii ayay soo kaxaysay, guriga Umniye ayay keentay, ilbaabka ayay gargaraacday, Umniya way ka furi weyday. Macalimadda marka aniga ayay ii timi, waxay igu tiri, waxaan u malaynayaa Umniya suuqa ayay ku maqan tahaye, inta ay ku imaanayso gabadheeda sii hay. Ninkeedii baa yidhi, ma sidaas ah? Haa ayay tiri. Waayahay buu yidhi, gabadha sii hay, aniga waan seexanayaa, waan daalnahay, laakiin ogow gabadh waa ammaanadaada, waa inaad si fiican u ilaalisaa. Haye ayay tiri Muna. Laakiin ninkii markuu qolkiisa galay oo is yidhi seexo, gabadhi yareed ee Raxma maba aamusinba, afkeeda ayay kala furtayba, qaylo iyo oohin ayay isku dartay, hooyaday ayaan rabaa, aabbahay ayaan rabaa. Gabadhu saa'id ayay u qaloonaysay. Guri aan gurigooda ahayn ma doonayn inay ku nasato, iyo qof aan hooyadeed ahayn in agteeda fadhiisato ama la joogto ma aysan rabin. Alleele markay guriga qayle kala daashay oo ninkii Muna uu ka seexan waayey, ninkii Muna ayaa yidhi, Muna, orod gurigooda soo eg, waxaa dhici karta inay Umniya xilligan timi. Way soo tagtay Muna, guriga Umniya ayay gargaraacday, laakiin ilaa waqtigaa Umniya ma imaan. Waxay tiri, ninkaygiyo, Umniya ilaa hadda way maqan tahay, waxaan u malaynayaa Umniya in ay aaday qaar ka mid ah qaraabadeeda. Gabadhan yarna waxaan u malaynayaa sidan inaysan ku aamusayne, mid waa inaad samaysaa. Hee, maxaa sameeyaa? Waxay tiri, ninka Umniya tukaan hebel oo suuqa ku dhex yaala ayuu ka shaqeeyaa, marka intaa socotid Dukaanka ugu tag, waxaad u sheegtaa xaaskiisa inay maqan tahay, gabadhiisina ilaa hadda ay oynayso, oo gabadhiisa u yimaado. Waayahay buu yidhi. Ninka Muna marka Omniye ninkeeda ma yaqaano, laakiin Muna ayaa tilmaamihiisa siisay. Ninka qaabkaa u eg weeye, dukaanka ka shaqeeya, qaybta iibitaanka ayuu qaabilsan yahay. Markii uu soo tegey ninkii Muna, dukaanka ayuu yimi. Omniye ninkeedii oo jooga oo dukaanka ka shaqaynaya ayuu wuxuu ku yidhi, adiga Riyaad maa tahay? Haa, Riyaad ayaan ahay buu yidhi. Omniya soo xaaskaaga maahan? Haa. Raxmana soo gabadhaada maahan? Haa. Eese wax u jiraan? Waxau yidhi, niyahow i dhegayso, xaaskaaga waxaan u malaynayaa inay qaraabadaada qaar ka mid ah ay aaday, sababtoo ah gabadhaada yareed iskuulkana kama doonin, gurigana xaaskaaga ma joogto. Macalimadii marka gabadhaada yareed ee Raxma xaaskayga ayay u dhiibtay, gabadhaadiina way aamusi weydaye, kaalay gabadhaada u imow. Riyaad wuu yaabay, wuxuu ku yidhi, niyahow i dhegayso, xaaskayga qaraabo kuma lahan magaalakan, oo ciday u tagto qaraabo ay isku yihiin oo magaalakan joogta ma jirto. Sidoo kale xaaskaygana dee aniga igama fasax qaadan, iyaduna haddii ay suuqa adeeg ka soo gadayso xataa aniga ayay iisii sheegi jirtay, Riyaadoo halka ayaan tegayaa. Yacni qof wanaagsan oo ixtiraamta oo iga fasax qaadata ayay ahayd, amar la'aantayna ayadu gurigaba kama baxdo. Marka xaaskayga inay guriga ka tagto aa xaal sahlan maahan. Markiiba ninkii Riyaad ahaa maamulihii dukaanka ayuu ka fasax qaatay. Waxau yidhi, niyo hawshaasaa jirtay ee fasax. Maamulihii dukaanka waa uu fasaxay. Riyaad iyo ninkii Muna isa soo raaceen. Riyaad wuu soo tegay, guriga ayuu yimi, furihii guriga ayuu haystay, guriga ayuu fura, gudaha ayuu u galay, laakiin guriga cidna ma joogto, shay kastana meeshiisa ayuu yaallaa, wuu habaysan yahay. Waa uu yaabay Riyaad, waxuu is yidhi, xaaskaaga xaggee ayay aaday? Waxa uu ku yidhi Muna, gabadha yar iisii hay, waxaan baarayaa xaaskaygu halkay aaday. Waxa uu bilaabay jaarka dhan inuu weydiiyo. Waxa uu ku yidhi, ma aragteen xaaskaygii Umniya? Waxay ku dhaheen, maayi, ma arag. Jaar walbuu ilbaab ku garaacay, xaaskaagii ma arag ayay dhaheen. Markaa taleefankiisa ayuu qaatay, ehelkiisa ayuu wacay. Waxa uu ku yidhi, Umniya tuulada ma timi? May ayay ku dhaheen. Waayahay, waxaan doonayaa buu yidhi ehelka Umniya, bal ilaa taleefanka igu geysaan. Umniya ehelkeedii ayaa lagu geeyey. Waxa uu yidhi, gabadhiina Umniya ma inii timi? Maya, nooma imaan. Ee Umniya maxaa ku dhacay? Umniya aniga shaqada ayaan ku maqnaa, guriga markaa kusoo laabtay gabadhii aan joogin ayaanba arkayba, ee gabadhii meelay aade ma garanayo. War wiil yahow, gabadha si fiican u baar bay dhaheen, annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan baan magaalada imaanaynaa. Markiiba taleefanka ayuu ku jaray. Kadib wuxuu bilaabay inuu jaarka weydiiyo, goorme ayaa inugu dambeysay inaad Umniye aragtaan? Markii hore waxay ahayd Umniye ma aragtay, ma inii timi, laakiin hadda wakhtigii ugu dambeysay goormo ayuu ahaa buu weydiiyey. Mid ka mid ah gabdhaha jaarka ayaa waxay tiri, Umniye wakhtigii ugu dambeeyey aan arkay saacaddu waxay ahayd 5:10 galabnimo, ayadoo u socota iskuulka, doonaysana gabadheeda inay kasoo kaxayso. Marka ayay igu aragti dambeysay. Marka ayuu wuxuu yidhi, hadday ilaa hadda xaaskaygu maqan tahay, waxay la tahay inay wax ku dhaceen, dhibaata inay haleesho ayaan u malaynayaa. Dadkii jaarka ayaa dhahay, istaji Riyaadow, annagaa garabkaaga taagan, kula baarayna xaaskaaga. Jaarkii waa la is uruursaday. Waxaa la bilaabay in Umniya xaafadda dhan laga baaro, laakiin ayagu waa xaafad oo keliya, ma ahan boolis, magaalada dhan ma baari karaan. Si kastay gabadha u baareen way waayeen. Laakiin markiiba waxaa yimi Umniye ehelkeedii iyo ehelkii Riyaad. Tuuladii ayaa laga yimi, baabuur waaweyn baa lasoo kaxaystay. Xaafaddii waxaa la yimi Riyaad u tagnaa. Riyaadoo gabadhii ma heshay? May, ilaa hadda gacan kuma hayo. Waayahaye, gabadha ma baartay? Asxaabteeda ma weydiisay? Waxa uu yidhi, haa, si kasta waan u baaray, jaarka waan weydiiyey, jaarka waa kuwan hadda ila baaraya. Gabadha ilaa hadda jaaniya ceri meel ay dhigtay ma garanayo. War waayahay ayay ku dheheen, hadday saas tahay inaan soo bixi, xarunta booliska ayaan aadaynaa. Markaa dadkii jaarka ahaa iyo dadkii tuuladoo isla socda, ayagoo hurururug leh oo tirada ka badan, xaruntii booliska la tegey. Taliyihii jooga ayaa loo tegay. Taliya, gabar ayaan la'nahay, gabadha waa inaad noo baartaa. Taliyihii baa yidhi, tirada ayay ka badan tihiine, bal hal qof ilaa laba qof aniga hayla hadasho. Haddii mid kastoo idinka inaga mid ah uu hadlo, de anigu waan wareeraya. Ee waxaan u baahnahay labo ilaa hal qof oo macluumaadka si saxa igu sheega, aan macluumaad ka qoro. Marka waxa la Umniye ninkeeda oo keliya kuu sheegayaba. Umniye ninkeedaa la fadhiistay. Taliyihii baa yidhi, gabadha luntay maxaa isku tihiin? Xaaskayga ayay ahayd, magaceeda ii sheeg. Umniye ayaa la dhahaa. Waayo cimrigeeda 25 sano jir ayay ahayd. Ma 25 sano jir baa? Haa, 25 sano way taliye. Waayo waxaad ii sheegtaa gabadhu goormo ayay luntay? Waxay luntay taliya saacaddu markay ahayd 5tii galabnimo, sababtoo ah mid saaxiibadeeda ka mid ah ayaa waxay tiri Wakhtigii igu aragti dambaysay gabadha 5:10 ayay ahayd. Taliyihii baa yidhi, gabarh 25 sano jir ah oo 5:10 luntay ayaad hadda baaritaan ahaan inaan inii baaro aad igu imaanaysaan. Waa qof weyn ayadu, maqnaanshaheeda xilligan waxaa ka soo wareegay 6 saac oo keliya. Maadaamay ayaduna tahay qof qaangaar ah oo cimrigeedu uu yahay 25 sano, waxaa dhici karta inay meelaha qaar gaartay, inay meel uun aaday ama qaraabadeeda booqatay. Marka sharcigu ma dhigayo qof 6 saac maqan in la baaro, ee sharcigu wuxuu dhigayaa qofku markuu qaangaar ka wen yahay 48 saacadood gudahood markuu maqnaado in la baaro. Inta ka horeysa qofka lama baari karo, sababta qofku meel dhow buu aadi karaa, safar ayuu geli karaa. Hadhowda qofkii 6 saac maqan haddii aan baarno soo qabanno, annagaa ku ceeboobayno. Sharciguna sidaa ma dhigayee, markay gabadhu 48 saac maqnaato kadib ayaan baaraynaa. Markaa way ku qayliyeen taliya, maya taliya, maya saas maa meeshii waa taliyii qaylo lagu furay. Taliyii baa yidhi, sharcigan ku xadgudbaynaa waaye taliya, buugga naxariista noo fur. Haye waayahay, laakiin dee gabadhu 6 saac ayay maqan tahay, soo lagama yaabo inay qaraabadeeda u tagtay? Waxay ku dhaheen taliya, wax qaraabaa ay gabadhu magaalada ku leedahay ma jirto. Waayahay, soo lagama yaabo asxaabteeda qof ka mid ah inuu u tagtay? Asxaabteedu waaba asxaab yarba, waa 3 ilaa 4 qof, waana dadka xaafadaheeda degan, waa gabdho la garanayo xaafadaha deriska ay yihiin, cid kale asxaab lama ahan. Taliyihii wuu yaabay. Haddama waxayd leedihiin gabadhaa 25 sano jirka ah 3 ilaa 4 qof asxaabay leedahay? Aa, macquul maaha taasi. Waa qof dumar ah, dumarku wax ka asxaab badan waxaa laga yaabaa 10, 20 saaxiiba inay leedahay, laakiin laga yaabaa 2 ilaa 3 saaxiibada ugu dhow inay yihiin. Marka gabadhu miyaysan ahayn dadkii magaalada u dhashay? Maya taliya, magaalada uma dhalan. Xagee ka timi? Tuule heblaaye ayaa ninkan soo guursaday, magaalada ayuu keenay, tuule heblaaye ayuu ka keenay. Oo meeqa sano ayay magaalada degneed? 4 sano oo keliya ayay degneed. Taliyihii baa yidhi, maadaama 4 sano oo keliya magaalada degnayd, way dhici kartaa saaxiibadeed inay yaraadaan. Ee adiga Riyaada, waxaan ku weydiinayaa, xaaskaaga hadda ka hor sidan oo kale mar intaad u weyday guriga ma kusoo laabatay? Riyaad baa yidhi, maya taliya. Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, adigii xaaskaaga wax khilaafa hadda ka hor mayna dhex maray? Dagaal mayna dhex maray? Hadallo kulul mar mayna dhex marayn? Oo hadal kulul adugu ma ku tuurtay ama iyadu ma kugu tuurtay? May, ayuu yidhi taliya, aniga iyo xaaskayga weligay iskuma dhicin. Qof wanaagsan oo akhlaaq badan oo ixtiraamta ayay ahayd, anigana ayadunan ixtiraamay, si wanaagsan baan ula dhaqmay. Waayahay, saas hadday tahay, maadaamaad idinku iga codsanaysaan dee baaritaanka inaan wakhtigan bilaabo, inkastoo sharcigu ogolayn, idinka dartiin ayaan arrinkan u samaynaya. Taliyii wuu soo baxay, ciidan buu soo kaxaystay, xaafaddii uu degnaa ayuu yimi Riyaad. Waxa uu bilaabay deriskii inuu mid mid u waraysto. Xaafaddii koowaad ayuu weydiiyey, gabadhaas maad garanaysaan? Haa, waan garanaynaa. Waayahay, gabadhaa goormaa ugu dambaysay inaad aragtaan? Qaar waxay dhaheen duhurkii baa noogu dambaysay. Laakiin gabadhii markii hore tiri 5:10 ayaa igu dambaysay, gabadhaa markii la weydiiyey ayaduna sidii oo kale ayay tiri, taliya, 5:10 igu dambaysay, markaasna iskuulka xadaanada ayay u socotay. Marka iskuulka inay tagtay iyo inay kasoo laabatay midna ma garanayo. Taliyihii baa yidhi, laakiin iskuulka yaa carruurta haya? Macalimadda ayaa haysa. Macalimadda ayuu tegey. Haye macalimaday, adiga carruurtii oo dhan waa lagaa kaxaystay miyaa? Gabadha Umniye oo keliya kugu soo hartay? Haa taliya, gabadha ayaa igu soo hartay. Kadib markay gabadha kugu soo hartay maxaa samaysay? Guriga ayaan aaday, ilbaabka markaan gargaraaco liiga furi waayey, saaxiibteed Muna ayaan gabadha ugu dhiibay. Waayahay, buu yidhi taliyihii. Taliyihii isagoo fakaraya ayuu wuxuu yidhi, khilaaf baa dhici kara oo ninkan Riyaada waxaa dhici kara isaga iyo xaaskiisu inay iskhilaafeen, gabadhuna ay sidaa guriga uga carartay, ilaan gabarh iska tagta ma jirtee. Dadkii jaarka ayuu wuxuu yidhi, waxayna weydiinayaa ninkan Riyaad ah iyo gabadhaas hadda ka hor buuqma dhex maray, marma dhex gasheen, gurigooda dhexdooda qaylama ka maqasheen, ayagoo codadka kor u qaadaya, iscaynaya, is aflagaadaynaya? Waxay ku dhaheen, maya, xaashaa kulilaa taliya, labadan qof laba lamaanoo la isugu talagalay ayay ahaayeen, weligood ayagoo iscaynaya ama codkooda kor u qaadaya maanan arag, kelmado wanaagsan uunba isku dhihi jireen. Xataa markuu ninku ilanka sidaa uga soo gelayo, gabadhu si fiican bay usoo dhaweyn jirtay. Saaxiibteed Muna ayaa tiri, waxay iga warrami jirtay saaxiibtay ninkeeda sida u jeceshahay, siduu isagu qof wanaagsan u yahay. Marka labadooda laba lamaanoo jecel ka dhexeeyo, weligood aan khilaaf dhex marin. Intay xaafadan degnaayeen muddada 40 sano ah, labadooda kelmad khaldan xataa isku tuuraya ma aanan arag. Taliyihii markii hadalkaa lagu yidhi, waayahaye, gabadha cadow ma lahayd, ciday hadda ka hor isqabteen, ciday isdagaaleen? Dadka jaarka ayaa dhahay, may, gabadhaasi gabadh akhlaaq wanaagsan ayay ahayd, dadka dhibaatada ma ahayn. Sidoo kale ninkeeda Riyaad Isaguna subaxii buu guriga ka bixi jiray, shaqadiisu aadi jiray. Weligii intuu xaafadan degnaa cid isma qabsan, ayadana xataa iska daaye gabar ka mid ah xaafadaha jaarka kelmad xun weligood iskuma oran. Iska badaa qof inuu dagaal dhex maro ama isku hanjabaan. Waayahay, gabadha hadday intaasoo dhan aysan ku dhicin, gabadha sidan fuusee ugu tegi kartaa? Marka ma cid baa afduubatay? Taliya, ma garanayno. Taliyihii baa yidhi, waxaan u malaynayaa gabadhaasi shil gaari inay gashay. Hosbitaallada waa inaan magaceeda u dirnaa si ay baaritaan ugu soo sameeyaan dadka shilka ku dhacay, dadka ma taqaannaa hosbitaallada waqtiga cusub la keenay. Magacii marka Umniyo oo saddexaan baan hosbitaallada magaalada loo diray, laakiin hosbitaal kaste waxa uu yidhi gabar cimrigaa jirta, qaabkaa u eeg, magacaa wadata, annaga nalooma keeninba. Wadooyinka ayaa laga baaray, waddooyinka magaalada soo gala ama mid ka mid ah waddooyinka baa layidhi shil ay ku gashay. Si kastoo looga baaray waa laga waayey. Kiiska marka kiis adag ayuu noqday. Si kaste booliskay dambaarayaashu baaritaan u sameeyeen, wax natiija ah way gaari waayeen. Waddo xiran uunbay mar walba galaan. Mar kastay baaritaan sameeyaan, waddo xiran baa kasoo horbaxaysay. Kiisakan meel loo qaado lama yaqaan. Sidaasay tahay, taliyihii kiisakan gacanta ku hayay waxuu ku yidhi Riyaad iyo ehelkiisa, iska nasta idinku, annagaa baarayna kiiska, idinku faraha nooga qaada. Riyaad waa yahay buu yidhi. Riyaad gurigu iska jooga isaga iyo ehelkiisa. Laakiin Muna ayaa waxaa ku soo dhacay ay soo xasuusatay hadalkii ay ku tiri saaxiibteed Umniya oo ahaa, islaam baa ii timi, waxay ku tiri ninkaaga iska fur, nin kaleoo 40 sano jir oo hanti haysta guurso. Markii hadalkaas sidaa usoo xasuusatay, Muna way soo tagtay. Riyaad oo joogo guriga ku dhegan ayay ku gargaraacday. Riyaad baa ka furay. Waxay tiri, Riyaadow, hadal ayaan soo xasuustay xaaskaaga ay maalin igu tiri. Riyaad baa yidhi, waa maxay? Waxay ku tiri xaaskaaga islaam baa u timi, sidaas iyo sidaas ayay ku tiri, yacni qisadii uga sheekaysay. Riyaad baa yidhi, laakiin aniga xaaskayga arrinkaa iguma oran, maxay igu sheegi weyday? Waxay ku tiri xaaskaaga waxay kugu sheegi weyday, islaantaa waxay ka soo qaadatay inay waalan tahay. Waxay tiri qof hadaluu iska dhahay ayaan ka soo qaadaya, waxba ninkayga dhibi maayo, u sheegi maayo. Riyaad markii hadalkaa Muna u sheegtay, markiiba wuu cararay, xarunta booliska ayuu tegey. Taliyihii kiiskan gacanta ku hayay ayuu wuxuu ku yidhi, taliya, sidaasi sidaa ayaa dhacday, islaan ayaa xaaskayga u timi, sidaa ayay ku tiri, gabadha deriska ayaa ii sheegtay. Taliyihii baa yidhi, hadday sidaas tahay, gabadha hadalkan kuu sheegtay igu yeer. Muna ayuu u yeeray Riyaad. Taliyihii baa ku yidhi, Muna, i dhegayso, adiga islaanta ay kuu sheegtay saaxiibta maad garanaysaa wejigeeda, magaceeda, halka laga helo? Muna ayaa tiri, may, ma garanayo. Keliya saaxiibta waxay sheegtay islaanta inay cimrigeedu uu yahay 55 ilaa 60 meelaha inuu dhexeeyo. Sidoo kale waxay ii sheegtay in magaceeda la dhaho Muniira, laakiin wejigeedana ma arag, qaabkay u eg tahayna ma garanayo. Waayahay buu yidhi taliyihii, haddii aadan garanayn dee kiisa kan sidaan ku dabagalno way adag tahay, laakiin baaritaan baa isku dayeynaa. Markaa taliyihii wuxuu bilaabay inuu baaritaan bilaabo. Ciidankii wuxuu yidhi, bal qof da'daa jira, cimrigaa jira baara. Laakiin qof aan ciwaankiisa la garanayn, halkuu degan yahay aan la aqoonayn, wejigiisa aan la garanayn, dee si lagu baaro way adag tahay. Qofku waa in shabihiisa iyo qaabkiisa la garanayaa ama ciwaankiisa la garanayaa. Markaa booliska si kastay baaritaan u sameeyeen, waddo xiran uunbay gaareenba. Mar kastay baaritaan ku dhaqaaqaan, waddadaa xiran baa kasoo horbaxda. Waayo markuu qofka dembi baaraha caddayn yar helo, caddayntaas ayaa waxay u noqotaa waddadii kiiska ku hagi lahayd. Marka ayaa dhici karta caddaymo ka badan inuu helo, isagoo caddayntaa tixraac kusii samaynaya. Laakiin caddayntii koowaad baaba la heli waayey. Dembibaarayaashii booliskiiba kiisakani dhagax buu ku noqday, garna way u dhaqaajin waayeen. Midig iyo bidixba si kasta yeeleen, kiisakan way dhaqaajin waayeen. Maqnaashaha Umniye waxaa kasoo wareegatay 4 ilaa 5 cishaa kasoo wareegatay. Gabadhii Umniye ahaydna lama hayo meelay jaaniya ciru dhigtay. Gabadhu ma nooshahay, ma dhimatay? Waxaad u malaysaa dhulku intuu laba kala noqdo intay dhex gashay inuu isku daboolmay. Waxaa la yaab noqotay sida kadiska ee gabadha loo waayey. Booliskay dembibaarayaashu gees ayay ka baarayeen, dadka jaarka iyo gabadha ehelkeedana geeska kale ayay ka baarayeen. Si kastoo magaalada looga baaray, si kastoo xarumaha booliska fariimaha gabadha loogu diray, gabadhii waa la waayey. Markaa waxaa dhacday, laba nin oo saaxiiba ah ayaa guryahoodii iska soo raacay. Salaadii subax ayay soo aadeen si ay masjidka ugu tukadaan. Ayagoo wada lugeynaya, wada sheekaysanaya, markay masaajidka u agdhowaayeen, mid ka mid ah ayaa cod maqlay, cod qof tacbaana oo leh icaawiya. Markaa saaxiibkiis ayuu ku yidhi, saaxiibow, cod qof ma maqashaa, qofkaasoo leh icaawiya?
Saaxiibka ayaa ku yidhi, may, aniga ma maqlo. Ee adiga waxaad maqlaysaa aniga maqlayn waa maxay? Nin waxaan u malaynaya mararka qaarkood wax maqli jiray jinku qofku markuu meel iska marayo inuu mararka qaarkood hebelow waxyaalaha ugu yeero. Marka waxaan u malaynayaa isagii baa kuu yeeray. Labada nin waa la kaftamay, waa la iska qosqoslay. Ayagoo qoslaya ayaa haddana codkii mar labaad soo noqday. Midkii kale ayaa yidhi, saaxiibo, codkii ma maqlaysaa? Hadda aniga waa maqlayaa. Kii kale ayaa yidhi, haa saaxiib, waa maqlayaa. Weliba codkaasi cod dumar ayuu ila yahaye, qof la i caawiya wey oo garab u baahane, qofka xaggee ka qaylinaya? Bal aan raadino qofkan aan caawino. Dhinacyada ayay eegeen, jiha kasta way eegeen, laakiin qof taagan ma jiro. Waa la is eegay, waxaa la is yidhi qofka nala hadlaya mala hawaajin, wuxuu bini aadan ma ahan. Sababtoo hadduu bini aadan ahaan lahaa dee meeshuu taagan yahay ayaan arki lahayn. Codku waa nagu dhow yahay, haddana qofkii ma aragno. Mar saddexaad haddana codkii baa soo laabtay, walaalayaalow i caawiya. Mid baa yidhi, codku waa cod dumar, laakiin agteenna ayuu ka ag hadlayaaye, qofka hadlayoo leh i caawiya aawe? Waa la is eegay labadii nin, shaydaankaa la iska naaray, waa la cawdibilaystay. Waxaa la is aa waxaan bini aadan ma hawaajin. Codkii mar afaraad ayuu soo laabtay isagoo le war i caawiya. Raggii dhinacyadaa la eegay. Markaa mid baa yidhi, saaxiibow, qof weeye waxaan bini aadam ah ee ma aha waxayna la hadlaya jin, ee waa inaan garab siinaa. Kii kale ayaa yidhi, sidee ku caawinaa? Annagu dooda badan aan joojinno, aan dhegaysanno qofkan codkiisa halkuu nagala hadlayo, annaguna aan ku qaylinno, xagee ayaa joogta aan ku caawinne. Waaya ayuu yidhi. Codkii ayay markii shanaad dhegaysteen. Marka ayay mar kale gabadhii waxay ku qaylisay, wari caawiya. Marka ayuu yidhi, gabadhiyaa codkaaga waan maqalnaa, laakiin dee meeshaad joogtid ma garanaynee, xagee joogta aan ku caawinne? Hoostiinna ayaan joogaa, hoostiinna. Way argagaxeen, dhinacyada intay eegeen ayay xagga hoose eegeen. Waxaaba arkeen hog agtooda ah ayaaba laga qaylinaya. Hogtaasi waa god yar oo yacni dhanka hoose u qodan, afkiisu wuu yar yahay, hoose saa'ida ayuu ugu qodan yahay, dhagaxaan ayaana ka buuxa. Hogtii markay eegeen gabar ayaa ku jirta. Gabadhaasi cabaayad ayay ku dadan tahay, laakiin jirkeeda meelo badan oo ka mid ah ma asturna, wuu qaawan yahay. Se darteed markiiba gabadhii ayay boobeen, hogti ayay ka soo saareen. Waxay arkeen gabadhu meelo badan oo jirkeeda ka mid ah inay indhahooda ku dhacayaan. Se darteed waxay bilaabeen mid ka mid ah jaakadii wuxuu gashnaa ayuu gabadhu u dhiibay ku asturay. Laakiin gabadhu xaalkeeda ma ahan xaalay ku awoodo inay hadallo fara badan dhahdo, yacni xaaladdu waxay ku sugan tahay miir la'aan ah. Se darteed markiiba booliskii ambalasta ayay waceen, ambalasta ayaa soo gaartay, waa la qaaday gabadha, hosbitaalka ayaa loola cararay. Labada ninna booliska ayaa dallacay, xarunta booliska la geeyey. Haye baa lay, gabadha idinkaa dilay soo maahan? Waxay dhaheen, may taliya, anagu ma dilin, annagu haddii aan dili lahayn ma annagaa kusoo wici laheen, annagu masaajidka ayaan u soconnay, codka ayaan maqalnay qof lena caawiya, markii aan baarnayna gabadhaas ayaan aragnay, sidaas ayaan inala soo xiriirnay. Taliyihii baa yidhi, aad baad u mahadsan tihiin sidaad noola soo xiriiriseen, gabadhaasna aad nolosheeda u badbaadiseen, laakiin inta kiisa kan horumar laga gaarayo, yacni kiisa kan inta la ogaanaya cidda ka dambaysa inaad idinka tihiin ama inay cid kale tahay, idinku waxaa khasab ah mar kastoon lii baahdo inaad xarunta booliska timaadaan. Waayahay ayay dhaheen. Marka sidaa ayaa labadii nin lagu fasaxay, lambaradoodiina waa laga qorayay ciwaankoodii. Gabadhii laakiin markii hosbitaalka la geeyey, dhakhaatiirta hosbitaalka joogtay way argagaxday gabadhaas sida foosha xun oo loo galay. Meelo fara badan oo jirkeeda ka mid ah ayaa jajaban, lafa fara badan ayaa digada ah. Sidoo kale gabadha ilkaheeda qaar badan oo ka mid ah waa laga daadiyey, jirkeeda nabaro fara badan baa gabadha ku yaala, waxayna ku jirtay xaalad tacbaan ah. Sidoo kale gabadhu bilaa nafaqa ayay ahayd. Markiiba dhakhaatiirta waxay dhaheen gabadhan ICU-ga waa in la geeyaa. ICU-ga waa qaybta loo yaqaano intensive care unit, waa qaybta lagu bixiyo daryeelka heerka sare ah. Daryeel heer sare ayaa la siiyaa qof xaaladiisu aad u daranta ayaa la siiyaa. Marka waana meesha la dhaho qofkaasi hadduu uu galo, dadku ay dhahaan 50 waxaa dhici karta 50% inuu noolaado, 50%na waxaa dhici karta inuu dhinto. Halka ayaa la geliyey, halkaasna dee qof tacbaanaa la geliyaa. Marka halka ayaa iyada la geliyey, xaaladeeda ayaa lala tacaalayay. Dhakhaatiirta qaar waxayba dhaheenba 24 saac haddii gabadhaasi ay hogtaa ku jiri laheyd, hubaal waxa ahaan laheyd in ay dhiman laheyd. Bilaa nafaqa ayay ahayd, bilaa nafaqada ayayna usii dhiman laheyd iyo dhaawacyada daran ee jirkeeda ku yaala. Se darteed waxaa la isweydiiyey gabadhan yaa weeye. Marka taliyaha xaruntan booliska jooga hadda ka hor kiis baa loo soo diray gabar la la'yahay. Marka wuxuu soo xasuustay kiiska hadda ka hor lala soo wadaagay oo ahaa nin ayaa xaaskiisi waayey, cimrigeeduna uu yahay 25.
Marka gabadhan cimrigeeduna 25, 26 meelahaas ayuu dhexeeyaa. Markiiba taliyihii taleefankiisa ayuu qaatay, xaruntii kale oo arrinkan lagala soo wadaagay ayuu la hadlay taliyihii joogay. Wuxuu yidhi, taliyow, gabadha noocaas iyo noocaas ayaan haynaa, waxaan u malaynaynaa ninkii xaaskiisi waayey in ay xaaskiisi tahay, ee ninkaasi xaaskiisi ma helay? May, ma helin baa li, ilaa hadda waa la baaraya. Bal waayahay, ninkaasi ehelkiisa soo dirsay u arkaan inay tani tahay gabadhoodii iyo inay tahay gabar kale. Waayahay ayuu yidhi taliyahaasi. Markiiba Riyaad ayuu wacay. Riyaadow, xarunta booliska halkaa ku taalla waxaa lagu hayaa gabar xaaskaaga da'deedii oo kale jirta. Marka inay xaaskaagii tahay iyo inaysan ahayn lama kala garanaye, sida ugu dhaqsiyaha badan marka halkaa tag, soo ogow inay xaaskaagii tahay iyo in kale. Markiiba Riyaad iyo ehelkii gabadhan Umniye ah iyo ehelkii Riyaad waa lisa soo raacay. Xaruntii booliska ee gabadhan la helay kiiskeeda faraha ku haysay ayay yimaadeen. Taliyihii u yimaad, taliyise wax u jiraan? Wuxuu yidhi, gabadhaas ayaan helnay, labadaa ninoo masaajidka u socdaa sidaa kusoo helay, gabadhii hadda hosbitaalka ayay ku jirtaaye, xaaladeeduna waa xaalad alow sahal ah. Marka gabadhaas inay gabadhiini tahay iyo inay gabar kale tahay lama kala garanayo. Sidaasay tahay, idinku waa tiro badan tihiin, qaybtay gabadhaasi ku jirtana qof qof baa loo ogol yahay inuu galo. Marka idinka hal qof oo ka mid oo gabadha aqoonsan karaa loo baahan yahay, laakiin intiinan tirada badan looma baahna. Waayahay ayay dhaheen. Gabadha odaygeeda ayaa jooga, ee odaygeeda ha soo arko inay ayadii tahay inay cid kale tahay, isagaa kala garanaya. Waayahay baa la yidhi. Riyaad baa la soo kaxeeyey, hosbitaalkaa la keenay, qaybtii ICU-ga ayaa la geliyey. Riyaad markuu gabadha sidaa wejigeeda u arkay, markiiba indhihiisa ilmaa isku soo taagtay. Wuxuu bilaabay meeshii inuu ooyo, inuu qayliyo ayuu ku sigtay. Dhakhaatiirta ayaa markiiba ka soo saartay, sababtaa qaybtaa lama ogola bukaanada in lagu qayliyo. Qaar badanoo bukaanada ka mid ah haddii kale ku naxayo laga yaabo xaaladooda inay kasii darto. Bannaanka ayaa loo soo saaray. Taliyihii baa yidhi, wiilow, maxaa kugu dhacay? Gabadhan ma garatay? Wuxuu yidhi, taliya, gabadhani waa xaaskaygii, laakiin xaaskayga yaa sidan u galay? Yacni cidda sidan u gashay bini aadanba ma ahan, sida arxandarada oo loo galay. Wuxuu yidhi, annaga ma garanayno, laakiin cidda keliya noo sheegi karta waa ayada markay soo kacdo. Sidoo kale gabadhan riboot ahaan waxaa la soo gudbiyey in gabadhan lagu xadgudbay oo la kufsaday. Gabadha yacni xaalkeedu xaal lagu dhaafay, ilkeedu waa la jajabiyey, nabaro badan waa lagu dhigay, lafa fara badan way jajaban yihiin, kufsina waa loogu sii daray. Intaasoo warbixin ayay dhakhaatiirta ka soo gudbiyeen. Gabadhii marka muddo dhowr cisho ayaa lala tacaalayay. Dhowr cisho kadib xaaladeedu way iska soo fiicnaatay, waxay awoodday inay hadasho, laakiin ayadu u hadlaysa yaa Allah, yacni kelmad kelmad ayuu hadalku uga soo baxaya. Xaalkeedu weli ma sahlana. Se darteed gabadhi dhakhtarka waxay ku tiri, aniga wixii igu dhacay waan sheegayaa, laakiin dhakhtar taliyaha u tag, waxaad ku dhahdaa adiga iyo dhakhtarka uun ayaan warbixintayda iniin sheegaya, ma doonayay ninkayga iyo ehelkayga iyo ehelkiisa inay maqlaan. Waayahay ayuu yidhi taliyihii. Taliyihii markuu is yidhi sidaa usoo gal meesha, wuxuu arkay ninkii Riyaad ahaa ee orday. Aa Riyaado joog, xaalku waa xaal annagana khuseeya, xaal adiga ku khuseeya ma ahan. Gabadha annagaa soo wareysanayna, wax walba warbixinaana annaga inala wadaagayna. Waayahay buu yidhi Riyaad. Taliyihii gudaha ayuu galay, gabadhi ayuu wareystay. Gabadhiyahay see wax u dhaceen? Waxay tiri, taliye, aniga arrinkan igu dhacay marnaba ma malaysanayn ama ma niyeysanayn inuu igu dhacayo. Mar kasta isdhahdo taliyaha u sheekeey, waxay soo xasuusanaysay sida foosha xunoo loo galay, indhaheeda ilmo ayaa ka soo da'ayay, isla markaasna hadalkii dhan ay ku hadli laheyd ayaaba ges u siinayay. Gabadhuna xaalad miirla'aana ayay ku noqonaysay. Taliyihii baaba ka naxayba, wuxuu is yidhi, gabadhan maxay wax kuu sheegtaaba? Yacni markay laba kelmadood dhahdo qiradii ayaa ka tanbadinaysa, kadibna xaalad miirla'aanay gelaysaa. Dhakhtarkii taliyaha la joogay ayaa ku yidhi, taliye, gabadhan sidan laguma wareysan karo, gabadhan xaalad nafsi oo daran bay ku sugan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay dhakhtar nafsiya in loo keeno xaalkeeda daryeela, kadib markuu xaaladeedu soo hagaagto ayaan wax walba ka ogaanaynaa. Taliyihii baa yidhi waa yahay. Dhakhtar nafsiya ayaa loo keenay. Dhakhtarkii nafsiga ahaa ayaa gabadha si fiican ula hadlay, arrimaha ku dhacay oo dhan si tartiib tartiib ah ayuu ilowsiinayey, ilaa gabadhii maalinba maalinta ka dambaysa xaalkeedu uu soo hagaagay. Markii la dareemay xaalkeedu inuu roon yahay oo hadda si caadiya u sheekeyn karto ayaa taliyihii loo yeeray. Taliyihii baa li, taliya, hadday wax walba kaaga warrami kartaa u imo. Markaa taliyihii baa u yimi. Haye gabare, maxaa kugu dhacay? See wax u jiraan? Waxay tiri, taliye, iga soo qaad walaasha oo kale inaan ahay, xaqayga waxaan u baahnahay inaad ii soo dhicisid. Taliyihii baa yidhi, idhegayso, kaba soo qaad inaan walaalka ahay, wax walbe ee awooddayda ah aan kugu caawin karo waan kugu caawinaya, garabna waan kugu siinaya, ee bilaa caleeg ciddii sidan ku gashay Waa inaad ii sheegtaa, anigaa la xisaabtamaya, sharciga ayaan horkeenaya, cadaaladdaa la marsiinaya. Waxay tiri taliye, galab galbaha ka mid ah, saacaddu markay ahayd 5:10, aniga guriga ayaan ka soo baxay si aan gabadheeda yar ee Raxma iskuulka aan uga keeno. Markaan guriga ka soo baxay, gabar jaarka ayaan is aragnay, waan isa salaanay, hore ayaan uga sii socday. Anigoo waddada bartamaheeda socda, hal mar ayaan waxaan ka war helay shay ul camal ah ama bir camal ah oo madaxa igaga dhacay. Kadibna dhulka ayaan ku dhacay. Nin ayaa hal mar i dafay, gaari ayuu igeliyey. Nina dareewal ayuu ahaa, nina gaariga ayuu waday. Ninkaa gaariga igeliyey markiiba wuxuu bilaabay, aniga waan wareersanaa sababtoo halkaa qoortoo gagabisada ah ayaa wax lagaga dhuftay. Xaalkaygu ma garanayn waxaan ku sugnaa, laakiin indhaha wax waan ka arkayey, ma awoodayn gacmahaya inaan dhaqaajiyo, aniga dhan baa gagabsanaa. Marka ninkaas wuxuu bilaabay inuu indhahaya gacmaha iga xiro. Gaariga ayaa liigu kaxeeyey. Taliyihii baa yidhi, waayahaye, gaariga noociisa maad garanaysaa? Waxay tiri, may, ma garanayo, laakiin gaariga waxaan dareemayay inuu yahay baabuurta qaaliga ah ee raaxada. Waayahay, gaariga calaamadaad ku fahmi karta ma jirtaa? Maya taliye, gaariga gebigiisa ma aragta, anigoo socdaa wax liigu dhuftay, gudaha gaarigaana lii saaray. Haye, xaggee lagu geeyey? Ha lagu waday ma xume. Waxay tiri taliye, rubuc saac markaan waddada laamigaa ku jirnay, yacni waan dareemayay inaan wadda laamiga saarannahay. Rubuc saac kadib waddadii laamiga ahayd gaarigu waa ka degay oo waxa uu galay wadda xagaaf ama jay ama ciid ah, waddadaas ayuu gaarigu galay. Marka waxaan dareemayay qabqamta iyo gaarigu dee meesha ku soconayo, ilaan gaari laami ku soconaya iyo gaari ciid maraya, wadda xagaafa maraya, yacni laba wadda ayay kala yihiin, qofkuu kala dareemayaa. Marka waddada xagaafka ama ciidda ah waxa uu ku soconayay muddo 45 daqiiqa. 45 daqiiqa kadib gaarigu waa istaagay, aniga waa laisoo dejiyey. Marka ayaa indhaha liiga furay. Marka waxaa la igeeyey meel beer ah. Meesha beertaa guri qadiimiga ayaa ku yaalay. Guriga qadiimiga ayaa la igeliyey. Kadibna wax yar kadib nin ayaa iisoo galay. Ninkaas waxa uu bilaabay inuu igu xadgudbo. Aniga waxaan isku dayay inaan iska celiyo, dee xoogayga dhan aan isticmaalo, laakiin mar kastaan isku dayo inaan iska celiyo, bir xadiida ayuu ninkaas gacanta ku haystay, birta ayuu igu garaacayay. Gacantaas soo taagaba birta ayuu ku dhufanayay. Haddaan gacanta taago, birtaama ku dhuftay, gacantu way jabtay. Gacanta kale haddaan taago, birtaama ku dhuftay, gacantu way jabtay. Anigana xanuunkaan dareemayey aad baan u qaylinayay. Si kastaan u qaylinayay, cid i caawisa ma aysan jirin. Waxaanba u malaynayaa meeshaasi inay ahayd meelaan cidna ka dhoweyn, waayo mar kastuu birtaa xadiidda igu garaaco, qaylada ugu daran ayaan qaylinayay, laakiin cid ii jawaabaysa ama caawimaad aan ka helayay ma aysan jirin. Ninkaasi marka maalinta koowaad uu igu xadgudbay. Maalintii markuu igu xadgudbo hawshiisa iga dhammaystay, wax yar kadib cunto yar oo sixna ku jirta ayuu iisoo halgaaday. Cuntadaa cun buu igu yidhi, laakiin aniga naftayda ayaa gubanaysay. Yacni waxa igu dhacay iyo siduu ninkaas ii silcinaya ayaan la yaabanaa. Noloshii ayaaba nacayba. Waxaan is idhi, tan waxaaba ka sahlanba in noloshu ay ku dhaafto aad dhimatid. Marka inaad dhimatidna waxaa kaa caawinaysa inaadan cuntadan cunin. Cuntadii ma cunin, aan farahaan ka qaaday. Maalintii labaad haddana wuu ii yimi, wuxuu damcay sidii horeo kale inuu igu xadgudbo. Iska celi ayaan is idhi. Ushii xadiidka ahayd ayuu wuxuu bilaabay madaxa ilaa afka inuu igala dhaco, ilaa aan gaaray heer ay ilkahayga jajabaan. Haddana wuu igu xadgudbay. Maalintii saddexaad ayuu haddana ii yimi, sidii oo kale ayuu ila dhaqmay. Maalinta afraad buu ii yimi, sidii oo kale ayuu ila dhaqmay. Ma xuma ha igu xadgudbo, laakiin mar kastuu igu xadgudbo ushaa xadiidka wuu soo qaadanayey. Anigaa isku kay diidaysay uu igu dhahayey, ushaa ayuu si daran iila dhacayay. Walaalow, Ilaahay ka baq, miyaadan damiir lahayn? Walaashaa oo kale ayaan ahay, iska kay fasax. May buu yidhi, adiga fasax ma tihid, weligaa halakan ayaad joogaysaa. Maalinta afraad markuu igu xadgudbay, madiibad yaroo cunto ayuu iisoo tuuray. Madiibad yareedoo cuntada ahayd aniga ma cunin, farahan ka qaaday, sababtoo aniga marakan dhimasho uun baa rajaystay, nolosha adduun waan ka quustay. Laakiin maalinta afraad xaalkayga ayaa xumaaday, aniga dhan dhulka ayaa ila wareegtay. Kadibna dhulka ayaan ku dhacay, miirka ayaa iga tegay. Kadibna dhulka ayaan ku dhacay. Dhiiggii faraha badnaa oo iga baxayey oo dee garaacitaankii faraha badnaa oo ninkaas i garaacayay sababta uu ahaa ayaa keentay in yacni aniga dhan aan wareero, miirkuna iga tago. Markuu miirku iga tegey, ninkii ayaa guriga iigu soo galay. Wuxuu arkay malaha anoo miirku iga tegey. Kadibna gaariga ayay igu soo qaadeen, siday ii soo wadeen meel ayay i keeneen, ma garanayo meesha ay keeneen, meel ayay igu tuureen. Meeshaa markay igu tuureen, aniga waxaas dhacayoo dhan lama socdo. Wax yar kadib indhaha ayaan kala qaaday, waan soo miirsaday.
Waxaan dareemay inaan meel hog aan ku jiro ah. Hogtaa markaan arkay inaan ku jiro, aniga markaa ma awoodin inaan hadlo, laakiin waxaan is si aad u badbaadid waa inaad bal codkaaga ugu sarreeya aad ku qaylisid. Marka waxaan ku qayliyey "Icaawiya, icaawiya, icaawiya." Markaan ku qayliyey, laba nin ayaan arkay hogta agteeda soo istaagay, kadibna hogta iga soo saaray. Marka ayaa iigu mirdamaysay xaalad aan wax xasuusto. Marka taliye, sidaas ayay wax walba igu dhaceen. Taliyihii baa yidhi, waa yahay, labadaa nin wejiyadooda ma taqaanaa? Waxay tiri, haa, wejiyadooda marnaba lagama yaabo inaan ilaawo, qaabkay u ekaayeen waa garanaya. Haybal qaabka ii tilmaam. Mid dareewal buu ahaa horta, oo wiil dhallinyara ayuu ahaa. Da'diisa waxaan ku qiyaasayay da'aha 20meeyada ilaa 30meeyada u dhexeeya, yacni 27, 28, 30 meelahaas ayuu u dhexeeyey. Dareewal ayuu gaariga ka ahaa. Isaga wejigiisa waxaan ku aqoonsaday markii gaariga liiga soo dejinayo, guriga liigelinayay, isagaa iga soo dejiyo guriga i geliyey. Kan labaadna wuxuu ahaa nin 40 sano jira ayuu ahaa. Waxaan ku qiyaasay dherarkiisa, haddii aan qiyaaso dherarkiisu 6.60 sentimitir meelaha ayuu ahaa. Sidoo kale nin xoogan oo xoobaa yara cayilan buu ahaa. Kan kale laakiin nin yaro dheer oo cad ayuu ahaa, wejigiisa qaabka ayuu ekaa. Labadaa nin ayay ahaayeen, laakiin labadaa nin, ninka dareewalka aniga waxba iguma samayn, keliya gaariga ayuu ninkaa u waday, anigana wuu i kaxeeyey, guriga ayuu igeliyey. Laakiin ninka sida xun ila dhaqmo, igu xadgudbay, waa ninka 40 sano jirka ah. Ninkaas wey taliye. Waayahay, taliyihii baa yidhi, macluumaadka ayuu qortay, laakiin labadaa nin yaa weeye? Lama yaqaan. Sidaas ay tahay, taliyahaas markay gabadhaasi qisadaa uga warrantay, isaga ruuxiisii baa qiirooday. Wuxuu yidhi, gabadhan dee waxaa ku dhacay berri ka maalin walaasha ayay ku dhici kartaa, gabadhaada ayay ku dhici kartaa, qof ehelkaaga ayay ku dhici kartaa, haddaysan intay goorogoor tahay cidda falakan geysan aadan gacanta kusoo dhigin. Ciidanka ayuu u yeeray, wuxuu yidhi, dhegeysta, gabadhan waxa ku dhacay wax qof bini aadana u adkaysan kara maahan, ee mid waa inaad samaysaan, waa inaad juhdi kasta u bixisaan sidii aad u soo heli lahaydeen mujrimiinta gabadhaa sidaa u galay. Waayahay taliyase, usoo helnaa? Wuxuu yidhi, dhegeysta, tilmaamo ayay gabadhuna siisay, tilmaamihii ragga ayuu siiyey. Sidoo kale waxa uu yidhi, waxay gabadhu sheegtay magaalada markii ay marayeen waddada 15 daqiiqa markay magaalada gudaheeda ku dhex socdeen in 45 daqiiqa ay galeen waddo xagaaf ah. Marka waxaan u baahanahay waddooyinka ka baxa magaalada ee weliba laamiga kasii baxee dhanka baadiyaha sii aada xagaafkao dhan inaad baaritaan ku samaysaan oo u baartaan guri qadiimi ah ee beer ku taalo. Guriga noocaasa haddii aad soo heshaan ii soo sheega, kadib cidda iskale ayaan ogaanaynaa, cidda ayaana faldambiyeed ka dambaysa. Waaya ayay dhaheen. Ciidankii marka way baxeen. Taliyii dambaarahaana isagu kama harin, isaguna ciidankii waa uu raacay, laakiin waa la isqaybiyey. Sidii loo socday tuulo ayaa la tegey. Dee magaalada markii laga baxo tuulooyin baa ku xiga. Tuulooyinka markii la tegey, dadkii tuulooyinka ayay wareysteen, ma jirtaa beer noocaas ah, guri qadiimi ah oo ku yaallo? Qaar ka mid ah dadkii tuulooyinka waxay dhaheen ma garanayno, laakiin mid ka mid ah tuulooyinka ayaa waxay tiri, haa, guri noocaasa wuu jiraa, beer ay ku dhex taallo, halkaa meele ayuu ku yaallaa, laakiin tuulada wuu ka fog yahay. Waayahaye, gurigaa iyo beerta ayaa iska leh? Gurigaas iyo beertaas waxaa iibsaday oo hadda iska leh oo muddo adugu sannada a lahaa nin Raami la dhaho. Raami yaa weeye? Raami waa nin ka soo jeeda qoys taajiriin ah, Ilaahay hanti siiyey. Waayahay, Raami cimrigiisa ma noo sheegi kartaan? Meeqa sana jir weeye? Waxay dhaheen ninku waa da'dii afartameeyada. Waayahaye, Raami hadda xaggee ka helaynaa? Waxay ku dhaheen Raami hadda ma joogo, qaar ka mid ah qaraabadiisa ayaa waxay leeyihiin guur, marka guurka ayaa lagu casumay isaga iyo ehelkiisaba inay xalfadda guur ka qayb galaan, marka halkaa ayay jiraan. Xalfadda guurka xaggee ka dhacaysaa? Tuulo heblaaye ayay ka dhacaysaa. Waayahay ayay dhaheen. Taliyihii marka arrinka ayaa loo sheegay. Taliyihii dambaaraha iyo ciidankii way isa soo raaceen. Meeshay ka dhacaysay xalfadda guurka qabaqaabadeeda ayay yimaadeen. Dadkii oo meesha sidaa u safan, xoolihii oo la qalayo, la dabaaldegayo, ayaa taliyihii hal mar ciidankii yiri square ka qabta. Square baa laga qabtay. Dadkii way yaabeen. Askari, see wax u jiraan? Meeshan waa xalfad guur, meeluu dil ka dhacay ama dhibaata ka dhacday maahan. Waxuu yidhi, anigu hal shaqsi baan doonayaa. Shaqsigee weeyaa la yidhi. Waxa uu yidhi, waxaan doonayaa shaqsiga Raami la dhaho. Aawe Raami? Taliya waa kan Raami. Marka taliyihii markuu sidaa u eegay, waxaaba uu leeyahayba tilmaamihii ay ku sheegaysay gabadhii Umniye ahayd. Taliyihii baa yidhi, iisoo xiro, iisoo kaxeeya. Markaa Raami baa yidhi, taliya, maxaad igu xiraysaa? Aniga nin samcad iyo sharaf leh ayaan ahay, wax dembiya aan galay ma jirto. Wuxuu yidhi, waad ogaan doontaa dembiga gashay.
Marka hore xarunta booliska ina geey. Waa la soo kaxeeyey ninkii, xarunta booliska ee magaalada ayaa la keenay. Marka Raami sidii loo soo waday, gabadha Umniye ahayd ayaa la hor keenay. Waxaa la yidhi, haye Umniya, ninkan ma ninkii sida arxandarradaa kula dhaqmayba? Waxay tiri, waa isaga ruuxiisii bay tiri. Taliyey, waa isaga, ninkaas ayaa sidaa ii silciyey. Markiiba Raami waa la qabtay, qaybta baaritaanka la geeyey. Haye Raamiyow, maxaa gabadhan sidan ugu samaysay? Yacni gabadhan maxaa sidan ugu silcisay? Raami baa yidhi, taliyi, waa beenteed, been bay iga samaysanaysaa, aniga ma silcin. Taliyii baa yidhi, Raamiyow, amay kuu roontaa inaad wax walba iska qaratid. Haddii aad leedahay gabadhani been bay iga samaysanaysaa, ogow gabadhan waa gabar lagu xadgudbay, dheecaan baa iyada laga qaadaya, adigana dheecaan baa laga qaadin. Haddii dheecaankaaga iyo dheecaanka ayada laga helo is yeeshaan, dee taas way kugu caddahay. Intaanan baaritaankan u gudagelin, haddaba dembigaaga qiro. Raami markuu arkay inaysan jirin meelu u baxsado, waxuu yidhi, taliya, waa xaqiiq, gabadha anigaa sidaa u galay. Taliyihii baa yaabay, war miyaadan bini aadan ahayn, nin weynoo caqli leh ahayn, maxaad gabadha maskiintaa sidan ugu silcisay? Wuxuu yidhi, taliye, xaqiiqadu waxay tahay maalin maalmaha ka mid ah aniga waan soo tegey, anigoo magaalada iska dhex maraya, xaafado qaarkood anigoo gaarigayga iska wata, ayaa waxaa iga soo horbaxday gabadhaas oo waddada socota. Alleele, gabadha markaan arkay quruxdeeda waa la ashqaraaray. Markiiba gabadha waa jeclaaday. Waxaan is idhi si kastaba ha kugu qaadatee, gabadha waa inaad heshaa. Marka aniga waxaa jirtay islaan aan aqoon u leeyahay. Islaantaasi maandooriyaha iyo waxyaalaha ayay ka shaqaysaa, sidoo kale gabdhaha ayay ka ganacsataa, ragga ayay gabdhaha u keentaa, lacag ayay ka qaadataa, ragga ayay gabdhaha usoo xerogelisaa, howlahaas ayay ku shaqaysataa. Islaanta magaceeda Muniire ayaa la dhahaa. Waxaan is idhi Muniire ayaa gabadhan kuusoo gacangelinaysee, Muniire waa inaad u tagtaa. Muniire ayaan u tagay, waxaan ku yidhi, Muniiray, lacag allaale lacagtaad u baahantay waan ku siinayaa, ee waxaan doonayaa gabadha inaad gacanteeda soo gelisid, ayadana wax allaale waxay u baahan tahay anaa gacanta ka saaraya, yacni lacagtan hayoo dhan ayada ku farraqaya. Muniire ayaa tiri waa yahay. Muniire way soo tagtay, waxa u timi gabadhan Umniye ah. Umniye ay arrinkayga kala hadashay, laakiin Umniya Muniire diidmo uunbay kala soo kulantay. Muniira way ii soo noqotay, waxay igu tiri, gabadha Umniye ah waa gabar la qabo, waa gabar daacad ah. Waxay tiri, waxaad sheegaysa aniga ma aqbalayo, aniga waa lii qabaa, adeer waxay igala tag bay tiri. Marka Raamiyow, gabadhan iska ilow, gabar kale raadso, gabadhan u malayn maayo inay adiga ku aqbalayso. Waxaan ku yidhi, adiga soo lacag ma baahnid? Haa, in yar baan siiyo lacaga, iska tag baan ku yidhi, anaa garanaya gabadha sidaan kusoo xerogelin lahaa. Marka aniga waxaan is iri gabadhu mar hadday ku diiday, waddo kale waa inaad samaysaa, waddadaasoo ah gabadha inaad soo afduubatid, kadibna aad iyada waqti la qaadatid. Yacni waddo kale iima muuqnayn, maskaxdayda iyada unbaa ka dhex guuxaysay. Markaa maalin maalmaha ka mid ah gaarigayga ayaan ku idhi dareewalkayga igu kaxay, yacni wiilka shaqaalaha beerta iga ah, gaariga ayuu igu soo kaxeeyey. Markaa waxaan bilaabay gabadha xaafadaha ay degan tahay inaan wiido ku qabto, yacni gabadha meel dheer inaan kala socdo, goormay guriga ka soo baxdaa, waddadee martaa, goormay keligeed ayadoo meeshaa marayso cidna ku arkayn aad heli kartaa. Waxaasoo dhan ayaan soo weydeeyey. Waxaan arkay gabadhu badanaa in ay subaxdii soo baxdo, mararka qaarkood duhurkii soo baxdo, laakiin xilligay ugu fiican tahay ee gabadhaasi badanaa keligeed socoto waa xilliga 5ta galabnimo ah. 5ta galabnimona gabadheeda yar ayay soo doontaa. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayadoo gurigeeda ka soo baxday, markay ahayd 5:10, 5:20 meelahaas, gabar saaxiibteeda is arkeen, way salaantay. Waxaan is idhi saaxiibteeda la joogta ma afduuban kartid. Gaarigaasi tartiiba ugu soo dabagalay. Markay waddo yar sidaa u gasho u laabatay casarad meel yar oo yacni jiiro ah aysan cidna ka arkayn, hal mar baa daaqadda gaariga intaa furay, ul weyn oo biroo xadiida aan haystay madaxa kaga dhuftay. Markiiba gabadh way dawaqday, waan qabtay, gaarigaa kusoo tuuray. Sida ayaan ula cararay, beerta ayaan la tegay, dee gabadhiina dee waan ku xadgudbay. Markuu dembigaa qirtay, taliyii wuu argagaxay. Waxau yidhi, niyahow, nin wuxuushaa tahay, oo gabadha haddii la yidhi ay kugu tiri waaba la iqabaaba, dee gabdha ka qurux badan waad heli kartay, nin lacag haysta ayaa tahay, lacagtaadu may meelaha kale kaa tuurto, maxaa gabadhan la qabo oo noloshaa fiican ku jirta maxaad nolosheeda sidan oo dhan ugu burburisay? Waxuu yidhi, taliye, waxyaalaha nafteedu jeceshahay ayaan aniga samaynayay. Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, gabadha maxaad guriga uga soo qaaday, hogta ugu tuurtay? Waxa uu yidhi, taliye, maalinta afaraad markay ahayd gabadha waxaan u maleeyay inay dhimatay, anigu ismaba lahaynba way nooshahay. Qolka markaan ugu galay waxaan arkay gabadhan oo sidii meydka u taalla. Aleele, waxaan isir way dhimatay, hadhowd waxaa dhici karta gurigaaga in laga helo. Inta gurigaaga laga heli lahaa, meelaha bannaanka ku tuur ama magaalada ku tuur, in la dhaho gabadhu meelahaas ayay ku dhimatay ayaa kaaga fiican inta gurigaaga laga heli lahaa.
Gaariga ayaan kusoo kaxeeyey. Markaa magaalada sidaa usoo galay, koonaha magaalada aan marayay, waxaan arkay hog hoos u qodan. Alleele markaa fikir baa igu soo dhacday. Darawalkayga ayaa la socday, Qusay. Qusay ayaan waxaan ku yidhi, "Qusay, ka waran haddii aan hogtan ku ridno? Waxaa dhici karta in loo maleeyay gabadhu hogtan intay ku dhex dhacday inay ku jajabto, dhaawacyada ay kusoo gaareen, kadibna ay halkan ku dhimatay. Annagana dee cidnana nama soo dabagelayso." Wuxuu yidhi, "Waa arrin wanaagsan." Gabadha waan qabannay, hogta ayaan ku dhex tuurnay. Hogtaasina hog dhuuban oo hoos u qodan ayay ahayd. Hogtaa xataa raggu markay ka soo saarayeen gabadhu, labadii ninoo gabadha badbaadinayay, hogta waxay leedahay dhagaxaan lagu is istaago, laakiin gabadhu maadaamay jajabneed, ayadoo awood uma lahayn intay dhagaxaanta kusoo istaagto inay kor usoo baxdo, sababtaa digada ayay ahayd. Raggana meyd ahaan ayay meesha ugu rideen. Marka ismaba lahayn ayagu gabadhan way nooshahay. Markuu dembigaa qirtay ninkii ahaa Raami, saaxiibkii waxaa lasoo qabtay Qusay, yacni wiilka arrinkan garabka ku siiyey. Labadoodii marka lasoo qabtay waa la xiray. Muddo yar kadib maxkamad ayaa la saaray. Laakiin ninka Raami ah wuxuu aaminsanaa inay lacagtiisa u shaqaynayso, sharcigana uu iibsanayo, kadibna lasoo fasaxayo. Looyaro ayuu qabsaday, lacago fara badan ayuu ku bixiyey. Nin Ilaahay hanti siiyey ayuu ahaa, laakiin hantida uu isticmaalay waddadii khaldaneed ayuu bilaabay inuu ku bixiyo. Laakiin si kastoo isku difaacay, qoyska Riyaadna ayaguna looyaro ayay qabsadeen gabadhii u dooda. Ugu dambayn Raami waa laga awood batay looyaradiisii. Dee meesha caddayme ayaa yaalla, wax la dabooli kara ma ahan. Gabadhii dhibka loo geystay ayaa meesha joogta. Ninkii Raami ahaa iyo ninkii ahaa Qusay labadiiba xukun baa lagu riday. Raami waxaa lagu xukumay 25 sano oo xarig ah. Qusay maadaamuu arrinkan ku caawiyey oo ogaa isagoo dee ninkan uu u shaqeeyay arrinkaa isagoo samaynaya, haddana uusan isdhihin gabadhan waa walaasha oo kale, ninkan arrinkan kula samayn maayo ku dheh, ama arrinkan kadid ama gabadha ka celi, ayuu wuxuu sameeyey ninkan intuu arrinka ku caawiyey ayuu haddana dembigiisa qariyey. Marka Qusay isagana 15 sano xariga ayaa lagu xukumay. Labadoodiba sidaas ayay xukunkii cadaaladda ahaa ay ku mareen. Inkastaan aniga ahaan aan isdhihi lahaa ragga yacni waxaa loo sameeyey wax jilicsan bay ahaydba, in xabsi daa'in lagu xukumo ayay ahayd, sababtaa waxay sameeyeen wax qof bini aadana oo yacni damiirle uu samayn karo muunan ahayn. Gabar la qabo buu intuu afduubtay ku xadgudbay, siduu doona ka yeelay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad wax badan ka barateen. Sidaasay tahay saaxiibayaal, su-aashan weydiinaya waxay tahay: raggan xukunka lagu riday muu qalmayn? Adiga haddii aad garsoore meesha ka ahaan lahayd, maxaad ku xukumi lahayd? Bal fariintaada commentiga hoose nagula wadaag. Haddaba saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada ahayd inaad muuqaalka like fara badan noo saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.